Sidaa la wada socotaan, magaalada waxa ka socda shaqo ballaaran oo hadda ay ugu wen yihiin laba shaqo oo ah shaqada drainage-ka iyo shaqada waddada halbowlaha ee laamiga. Sidaa la wada socotaan, dowladda hoose horey waxay shaqo uga qabatay iyadoo si tijaabo ah bilic ahaan iyo wad ahaanba ay shaqo uga qabatay buundada ilaa barxadda. Meeshaas hadday shaqo fiican ka qabatay, kharash badan gelisay, runtii waxay noqotay bilicdeeda bilic ay bulshadu mahadiso, loona wada bogay oo noqotay wax u qalma caasimadda. Haddii shaqadaas ay noqotay shaqo tijaaba successfully ah, bulshaduna ay mahad celisay oo runtii ay noqotay shaqo dadku aada ugu wada raqiyaaqeen, dowladda hoose oo hogaaminayo maayarka waxay garowsatay inay sii fadiso laamigaas oo la gaarsiiyo phase-kiisa labaad buundada Garowe, si ay u soo baxdo bilicda magaalada, waddada quality-geedana loo hagaajiyo. Funding-ka lacagtaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, mashruuc ama World Bank ama cid kale fund garayn mayso. Waxa fund garaynaya waa dowladda hoose baa kharashkaas bixinaysa oo kaashanaysa bulshadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dowladdeeda Puntland baa runtii waddadaa fund garaynaysa, iyagana kharashka bixinaya. Waddadaas waxay ka bilaabanaysaa qeybta hore tijaabada, waxaana la geynayaa phase-kan ilaa buundada. Way ka weyn tahay waddadii hore. Dhexdana waxaa loo sameynayaa cagaarintii qeybta hore tijaabada ah oo kale baa loo sameynayaa. Waxaa la gelin doonaa insha Allah leerar qurux badan. Waan jecelnaha kuwii hore kuwa kasii qurux badan in la geliyo, view-goodina runtii ay bulshadu ku riyaaqi doonto. Waxa u qalma caasimadda baan rabnaa inay halkaa ka fulaan. Shaqadaas hadda waxay socota bil, qorshaheeduna wuxuu ahaa 4 bilood. Waana la boobsiinayaa si isu socodka bulshadu uu u fududaado, dhaqaalihiina dadkii ku ganacsan jiray insha Allah aada si fududaadaan. 4 bilood baa la qorsheeyey, bil waa dhammaata hadda. Maanta waxay maraysaa, waa aragteen oo waa la garaacay. Beri waxaa la bilaabi doonaa drainage dhinacyada ka mari jiray oo biyuhu mari jireen baan rabnaa in beri la bilaabo insha Allah. Dardargelin xoog leh baa la gelinayaa si bulshadu ay isticmaalkeedu dib ugu soo noqdo insha Allah. Haddana bulshada waa u fududaynaa isticmaalkeeda, adeegyada arrimaha bulshada dhan waa loo isticmaalaa, dadku way isticmaalaan, shaqadiina waa ka socotaa oo waa laisku dhex wadaa, bulshadiina waa loo adeegayaa. Caqabad inay qabsatana lama rabo, shaqadii in la qabtana waa laisku wadaa. Marka shaqadaas waxaan rajeynaynaa insha Allah 3 bilood kadib inay soo gabagabowdo oo ay bulshadu insha Allah ay sidii u isticmaalaan. Qaabkaas inuu cabirka xoogaa ka weynaada mooye, naqshaduna waa naqshadii hore. Qeybta dhirayntana waa laga sii ballaarinaya maadaama waddada xoogaa ay ka weyntahay tii hore, dhulka fidsan yahay.